Munaasabadan oo ahayd mid lagu weynay dhalashada nabigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo kuna beegan 12-ka bisha Mawlid, ayaa xalay lagu qabtay masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa inta socota waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafada ay ka kooban tahay magaalada Cadaado, waxaana lagu soo bandhigay muxaadariin ku saabsanaa jaceylka Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culumadooyinkii ka hadla munaasabadda ayaa si isku mid a uga hadashay muxaadaro ku aadaneyd dhalashada Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay inay ku xirmaan raba haddaad tihiin, fattabicuuni, iraacu nebigaa horaya. Nebiga horta marka hore waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaataa, markaas Ilaahay jacaylkiisa kuu taraa.
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga waxaa la yidhi: waxaan ku dirnay adigoo dadka yacni una digaya, dadkana u bishaaraynaya.
Masjidka weyn ee jaamaca ayaa waxaa sanad kasta 12-ka bishan lagu qabta munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.